Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa isku joogga Caamir. Diyaar ma u tahay?
Xudayfa baan ka aqaan.
Xudayfa.
Ah.
10 baa ma filaya.
Waad filaysaa?
Ma 14 baa.
May, su-aashaa maad garan, laakiin 14 inay yihiin maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi maye, waan yar maqlaa, 14 baa ahaayeen.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiisa badan oo aanu ugu talagalnay daawadayaasheeda bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashani oo ah su-aal xiise abuuraysa, su-aal aqoon abuuraysa, ayaan daawadayaasheeda weydiinaa. Hadiyaddana waxaa bixisa shirkadda Qaran, waana isku joogga Caamir.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horey soo dhow.
Mandhowe.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa isku joogga Caamir. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Su-aashani waxay ku leedahay: sheeg tirada saxaabadii u horreysay ee u hijiroota waddanka Etoobiya, ardulxabasha.
Intay ahaayeen?
Tiradooda baad sheegaysaa.
9. Hay.
Aad baad mahadsantahay, mar kale ayaad nooga jawaabaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Ma daawataa TV-gan AMTV?
Haa, waan daawada.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan leed ka daawata maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo badan ma ka daawadas, laakiin
Waaye, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aashan haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Caamir. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar bano.
Isku joogga Caamir ayaad ku guulaysanaysaa su-aasha haddaad ka jawaabto. Soo diyaar ma tiid?
Haa, diyaar bano.
Waxaad sheegaysaa saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ka hijrootay, maxaa yeelay, u hijrootay ardul xabasha, dhulka xabashada, gaar ahaan Etoobiya. Saxaabadaas u horreysay tiradoodaad sheegaysaa.
14 baa ma filaya.
Waad filaysaa?
Ma 14 baa.
May, su-aashaa maad garan, laakiin 14 inay yihiin maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi maye, waan yar maqlaa, 14 baa ahaayeen. 14 midkood ba ahaan, 14 baa ahaan. Waxay kala ahaayeen aduu sagaal baa Soomaali ahayd.
Ay, su-aashaasi maad garan. Waa inoo iyo mar kale iyo su-aal kaloo dee xiisa abuuraysa ood ka jawaabto.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Khayre.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aashan haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinayaa. Diyaar ma u tahay?
Insha Allah.
Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg tirada saxaabadii u horreysay ee u hijroota ardul xabasha.
Tiradaas inay igu warwareegaysaa. Waxay ahaayeen ragga iyo afar dumar ah.
Maasha Allah, ninkaasaa ka jawaabay. Waa bandhiga sacab u garaaca. Allahu akbar. Waa tiradii u horreysay ee u hijroota ardul xabasha. Iskuulka iyo diinta iyo dee arrimahaasaad dhigataa?
Haa, aad iyo aad.
Ilaa intaad ka gaadhay, maxaa yeelay, barashada diinta Islaamka?
Diinta Islaamka horta waxaan ka gaaray Qur-aankan aad u xifdisan yahay.
Way, tiradani halkeed ku maqashay?
Tiradan aduu macallin maaragtay, koley macallimiintu waxay marka lagu jiro meelaha Qur-aanka siirada nebiga way raaciyaan ardayda, markaa siirada nebiga uma bartay.
Siirada nebiga
Haa.
Way, ma jirtaa talooyin macallimiintaadu ay ku siiyaan ood la wadaagi lahayd daawadayaasha AMTV?
Talooyinka ay bixiyaan waxaa ka mid ah Qur-aanka hadba si aad uga dadaasho maaragtay unbaad midhihiisa keenaysaa. Haddaad iminka wax badan aad Qur-aanka hami badan aad u qaadid, sidii waay wax ka weyn waxaan oo dhan, Qur-aanku intaas buu faa'iido kuu yeelanaya. Intaabaan.
Maxaa kale ka mid ah?
Intaas baan kusoo gabagabay.
Ma jirtaa tala adiga lagu siiyey oo ku anfacday oo aad daawadayaasha la wadaagi lahayd?
Wallaahi ma jirto.
Way, su-aashii aan weydiinay ninka dhallinyarada ah baa ka jawaabay. Waxay ahayd: sheeg tirada saxaabadii u horreysay ee u hijroota waddanka Etoobiya. Ninkan baa ka jawaabay. Abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda Caamir ee isku jooggii Caamir ayaa la guddoonsiinaya.
Insha Allah, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Waa inoo iyo kulan dambe.
Insha Allah.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Sida kugu xiisaha badan ka daawata maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada ugu xiisaha badan waxa weeyaan, waxaan ka daawadaa barnaamijyada tahriibka oo kale, kuwaasoo kale ayaan ka daawadaa, iyo barnaamijyo kaloo aan ka daawado.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinaya. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan ah.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg saxaabigii loo yaqaanay saxaabigii hayn jiray sirta nebiga sal ly slam. Waa saxaabi ka mid ah saxaabada Nebi Maxamed oo sirta nebiga hayn jiray.
Saxaabigii sirta nebiga hayn jiray, Xudayfa.
Haye, dhamaystir magaca.
Xudayfa baan ka aqaan.
Xudayfa.
Aa.
Wuu ka jawaabay su-aashaasi. Saxaabigii sirta nebiga hayay sal ly slam waa Xudayfa binu Yaman. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarintii aanu kugu talagalnay ee isku joogga Caamir ayaa lagu siinaya. Barnaamijkan hore maad uga qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysay.
Waa markii kugu horreysay ka qayb qaadatay?
Aa.
Ma dhigataa Qur'aanka iyo diinta?
Aa, waan dhigtaa.
Qur'aanka kaad maraysaa?
Waxaan marayaa Suurat Maxamed. Maxamed.
Suuratu Maxamed baad maraysaa?
Aa.
Saxaabigeenii halkaad ka maqashay?
Ya, macalinkaa sheegay iyo ardayda madarasada su'aal isweydiinayso, deetana macalinkan ka maqlay isagoo le saxaabigii sirta nebiga hayn jir waxa Xudayfa.
Xudayfa.
Aa.
Waayo, abaalmarintii baanu kugu talagalnay waan ku siinayna. Waagaag daawadayaal, su'aal ayaynu weydiinay, su-aashaasi oo ahayd: sheeg saxaabigii hayay sirta nebiga sala Allahu calayhi wasalame. Ninka dhallinyarada baa ku guulaystay, waxaanu abaalmarin u siinay isku joogga Caamir. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaagi daawadayaal, su-aasha Ramadaanta intaasaynu kusoo gabagabayn. Waa dee fagaaraha khayriyada ayaanu joognaa, dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu yimaada. Ninkan odayga ee hadda garabkayga taagan ayaa soo dhaweynaya. Bal soo dhow hadda.
Walaal, waan dhowahay.
Magaca?
Bashaar Cabdiraxmaan.
Bashaaro, su-aalihii way dhammaadeen. Horta ma daawataa TV-gan MTV?
MMTV waan ku xidhanay, Iligii asxaabtiisa waan ku xidhanay.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan lee daawata maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo barnaamijyaha aad aan u xiiseeya aan Ilig ka daawado waxaa ka mid a doodaha, kuwa aad ii soo jiitay, doodo cilmiyeysan oo inta badan mas-uuliyiinta iyo waxaan u arkaa ninka keliya tee afka shacabka ku hadlay inuu yahay isagii asxaabtiisuba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bulshada ayaan odhan karaa anugu dee markaa waxyaalo badan oo annaga naga dhex guuxayaan ka dhegays ka daawadaa meesha uu dadka weydiiyey oo ay nimankan tee mas-uuliyiintu ka jawaabi kari waayeen, ay keerkeerin oo hareeraha eegeen oo yidhaahdeen Ilig yaa.
Waaye, adiga ma jirtaa tale kaa dhex guuxaysa oo aad bulshada la wadaagi lahayd?
Hani wallahi talooyin badan oo iga dhex guuxayo oo aan bulshada la wadaagi lahaa way jiraan. Kolley imika waxaynu iskaga jirnaa bil barakaysan. In laga faa'iidaysto horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala dee siduu ina faray waa shayga keliya tee lagu badbaadayo, waa inaynu dee bisha barakaysan aynu maaragtay ka faa'iidaysano oo 10-kan dambe imika hadhay aynu gelayno waa laylatulqadrigii baa xitaa loo badinaya inuu ku jiro. Marka in laga faa'iidaysto oo acmaasha la badiyo oo tasbiixda la badiyo oo maaragtay laysa saamaxo oo dee ayaan anigu maaragtay ayaan ku soo talin lahaa ummaddan kula doodahan iyo inaan kala qayb qaato oo dee dhalinyarada shacabka haddii loo qabanayo anugu waan ka soo qaybgeli lahaa, waayo doodahan anugu waxbaan ka dhex arkayba in dowladdu iminka ay leedahay ilaahu ninkan iliga yaa meel yaa waa ninka keliya tee dee waxyaalihii naga dhex guuxaya annaga intuu nimankan soo fadhiisiiyo weydiiya oo ku khasba inay ka jawaabaan ayagoon waxbaba u haynba oo inay meel ku jiheeyaan u haynin bay haddana ka jawaabaan. Marka waxaan odhan lahaa niyow ninkaasna waa nin dhalinyaro aad u dadaalaya, ha lala shaqeeyo. Asxaabtiisana waxaan leeyahay waan idin bogaadinaynaa, waana TV-ga keliya tee iminka aan u arkaya inuu dadka iyo dalka iyo qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba u hiilinayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haya.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiiso badan oo aanu ku qabanno bisha barakaysan ee Ramadaan magaalada Hargeysa xaafadaheeda kala duwan, degmooyinkeeda kala duwan. Barnaamijkani waxaan uga gol leenahay inaanu keenno su'aal xiisa abuuraysa, su'aal aqoon abuuraysa oo aanu hor keenno daawadayaasheedana daawadaya ee MMTV iyo Islamic TV. Barnaamijkan hadiyadda waxaa bixisa shirkadda Qaran, gaar ahaan isku joogga Caamir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa inoo iyo kulan dambe.
Maxaa cusub cudooney? Maryo ciid la keenay aan ciidsiiyo inamada iga dabagey caalamka.
Codkaasi waan sugayey. Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay. Cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu Cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo, jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.
Dharka Caamir muxuu kaga duwan yahay dharka caadiga?
Waa dhar istayl cudoon, dadka caanka carruurtoodu ku ciidaan xaaji.
Cod keliya iigu noqo, da'ahaan yaa xidhan karaa dharka Caamir? Ii sheeg.
Culays maaha jawaabtu, min 3 jir ilaa iyo 12 jir.
Igu caawi tilmaanta, xaggee iminka yaallaan? Waan caamirsanahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center xarumaheeda kala duwan iyo goob kasta dhar caruur lagu iibiyo.
Soo wac maxmil nambarka gaaban 2045.
Ama nagala soo xidhiidh WhatsApp nambarka 31348.
Cadceed soo ifbaxday sacbada ma qarin karaan, dharka Caamir waa caynkaas.
Haddaad hayso cuud ku ciidsii carruurtaada dharka Caamir ee la wada caashaqay.